Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meelkasta adduunkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, oo inta badan aan ku falaqayna markii waxaa taagan oo aan isleenahay in bulshada loo soo bandhiga ayay mudan tahay. Caawa barnaamijka Maxaa Ku Baxay waxaan ku falaqayn doonaa arrimo xasaasiya. Waxaan ku falaqayn doonaa dagaalkii Qasa. Waxaan geli doonaa oon ku hakan doonaa Syria iyo arrinta kasoo cusboonaatay. Muslimiintii Shiica iyo Sunniba waxay ku wada mashquulsan yihiin labadan beri dagaalka Syria oo sida xawaaraha le ku socda. Kooxdani meesha ay ka timid iyo awooddaas meesha ay kala soo baxday iyo cidda ka dambaysa iyo xaaladdaas ayaan ku falanqayn doonaa. Qabsaday ugu yaraan saddex magaalo kana qabsaday ciidamada Syria. Xisbullah halkaasi u gurmatay. Dabcan Iiraan gurmad xoog leh u fidinaysaa. Ciraaq waa laga soo gurmanayaa. Dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo muslimiintiiba dabcan waa laga mashquulay. Halkaas ayaan falanqayn ku samayn doonaa. Xukuumaddii uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Faransiiska oo kalsoonidii baarlamaanka uu u diiday, xukuumaddiina ay dhacday. Arrintaasna falanqayn ayaan ku samayn doonaa wax laga ogyahay. Barnaamijka inta badan waxaa ila falanqeeya saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan caasimadda Jabuuti, falanqeeya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba amniga ee guud ahaan caalamka. Soo dhowow, Jaamac.
Waa dhowaa, Duraan Cabdullaahi, aad baan u dhowaa, waan ku salaamaya adiga dhammaan dadka inoogu xidhanba.
Jaamacow, aan ku bilowna Qasa. Bal daqiiqad Qasa ku dul istaag, maxaa u dambeeyey Qasa?
Duraan, waxa u dambeeyey ninkii Netanyahu ah, waxa weeyaan waa wuxuu gaarsiinayaa ilaa inta Trump uu la wareegayo xukunka, waxa weeyaan bisha koowaad 20-keyga. Marka cajiid ayuu hadday wada hadal noqoto iyo hadday xabad joojin noqotaba. Marka waxa uu rabaa in ergeygan uu u soo u saaray Trump hadda mugsanta dadka la haystayaasha ah in waxa weeyaan bal arrintaa la furdaamiyo inta uu joojin dagaalkan. Marka waxaa la odhan karaa isaga iyo xukuumaddiisina hadda way isku dhegan tahay, Durano. Kuwii mayalka adag ahaaye waxa weeyaan taageeraya Netanyahu ayaa hadda waxa weeyaan afhayeenka ciidanka dhaleecaynaya oo le waxa jirta dowlad bilaa militariya weeyaan dowladda Israa'iil, oo ay aad dhaliil dusha uga tuurayaan maadaama wasiirka difaaca la eriyey. Hadda waxba ay isbedelin, ay muqaawamadii weli ay sidii uga dagaalamayso, dadkii la haysto ay sii dhimanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, Durano. Marka raggiina midna lasoo qaban laayahay, mid lasoo furri kari laayahay, goomaada ay u geysteen meel walba, Durano, laakiin qof way kusoo guulaysan kari lahayneen inay nolosha kusoo qabtaan. Taas ayaa waxa weeyaan rajo darro ku abuuraysa dadka ehelkooga laga haysto, oo had iyo jeer weekendada, sabti iyo xadadii noqoto, mudaharaadadii sidii wada baaq, sidii wada, Durano. Dadka weliba waxa ugu aad Maraykanka, jinsiyadda Maraykanka haysta oo ka dalbanaya Trump iyo Netanyahu inay arrintan ay ka soo saaraan meesha, ay furdaamiyaan dadkaasoo fiidiyo laga soo duubayo Xamaas ay baraha bulshada kusoo faafinayso. Marka arrintu waxa weeyaan, Durano, in madaxweynahan Trump in arrintu marka uu yimaado uun Qasa in dhan ay u dhici doonto ayaan filaya.
Way Jaamacow, dhankii duqayntii laftirkeeda bal ku noqo. Dhankii duqaynta dabcan weli waa socotaa, maatadii waa la xasuuqahayaa, duqaynta way ku socotaa Qasa. Dabcan intaasoo rayidaha ku dhimanahaya maalin walba. Laftirkeeda Israa'iil weli ma hakin duqayntii, see wax u jiraan?
Warta, Durano, magaalooyin waxa jira ay mareen oo muqaawamadu ay kasoo daba martay. Hadda 3 cisho u dambeysay ciidanka Israa'iil khasaare aad u badan ayaa la gaarsiiyey. Dibaabada ayaa laga waxa weeyaan burburka laga dhigay, askar waa laga laayey, qaar waa laga dhaawacay. Marka Durano, waxa weeyaan iyaguna hadday noqoto diyaaradahan duuliyuhu wadin ee daroonka, kuwan kale ee waxa weeyaan miigaga, aad ayay ugu duqaynayaan. Marka waxa ay, Durano, beegsanayaan waxa weeyaan guryaha isku raranta ah ay leeyihiin xaggaas ay Qasam ayay ku dhuumaysanaysaa, ku dhuumaalaysanaysaa. Waxa weeyaan dhakhtarada, inkastoo dhakhtaradii intii ugu badnayd, Durano, ay hawada ay ka saareen, oo maanta hadda Qasa dhakhtar shaqaynaya in hal iyo laba uu jiro, intii kale dhammaan waxa weeyaan adeegii bulshada uu ka baxay. Waxa weeyaan dadku inay ku noqdeen cusuurtii hore ee, Durano, xaabada la shidanaya. Haddana waa waqti jiilaal, waad garan kartaa, Duraan, dhulka Bariga Dhexe aad bay waxa weeyaan baraf ayaa ka da'a. Waxa Qasana aad ayay u qabowdahay, dadkaasoo loo diiday in cunto ay u gasho, Durano, in agab la siiyo, waad garan kartaa, oo naftoodii meel ay ku badbaadiyaan ay leeyihiin. Aad iyo aad waxa weeyaan xaalad ay adduunku waxba ka qaban waayeen, ay ku fashilmeen, hadday noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhacay wadanada Carabtu, Durano.
Waxaad moodaa dagaalkii Bariga Dhexe inuu isbedelay. 4tan beri ilaa 3dan beri waxaa dagaal ka qarxay dalka Syria.
Ciidamo hubaysan oo kooxa aad u hubaysan baa waxay la wareegeen ugu yaraan saddex magaalo. Shiicadii oo dhan halkaasay gurmud tahay, waxay u gurmanaysaa Syria, hadday Ciraaq noqoto, hadday Xisbullah noqoto, hadday Iiraan noqoto. Wejigii iyo awooddii lagu eegahayay Israa'iil hadda dib baa loo soo celiyey. Dadkan ayaga ah ee xawliga ku socda, ma Alqaacida dib isu soo abaabushaa? Xaggee ka yimaadeen intaad ka og tahay?
Mucaaradku ay qabsadeen ama ciidamada xorta ah, militariga xorta ah isku magacaabay, iyo waxa weeyaan jabhado badan oo waxa weeyaan u dhaqdhaqaaqa xorriyadda, sida ay sheegeen in ay ka xorowdo Suuriya, waxa weeyaan ninkan la haray Bashaar al Asad. Marka Durano, arrintani hoos ayay u socotay. Waxa weeyaan jabhado markii hore jiri jiray oo reer galbeedku ay aad u taageeri jireen, Durano, maadaama lagu mashquulay dagaalkan Bariga Dhexe, ayay dib ayay isku abaabuleen. Reer galbeedkuna waxay ku leeyihin lug aad iyo aad u weyn bay ku leeyihiin, xataa dowladda Turkiga oo moogsoon tahay mucaaradkayga xaggaa jooga laftideedu. Marka waxay afhayeen u hadlay, Duraan, wuxuu sheegay inay ka shaqaynayeen hal sana ku dhowaad, inay ka shaqaynayeen, ay dhulka miino ku wala xidheen, sirdoon aad u adag ay adeegsadeen, inay dadka dhex galeen. Marka waxa ay yidhaahdeen arrintani arrin ku timida un maalin iyo laba maaha. Aan magaalooyinka ugu waaweyna, Durano, magaalada Xalab la yidhahdo ee xataa waxay leedahay airport international ah ayay waxa weeyaan qabsadeen, oo diyaarado hadda wax uga soo degi karaan dadka caawinaya, dowladaha caawinaysa ay ku tiirsan yihiin. Marka waa gacanta Suuriya ciidanka waxa weeyaan Bashaar u daacadda ah. Waxa ilaa 2016-kii baa la odhan karaa, Durano, kama bixin magaalada Xalab la yidhahdo. Hadda aan wala hadlayna maanta oo kale magaalo Xamaa la yidhahdo, Durano, oo waxa weeyaan madaar aad u weyn oo Ruushku leeyahay ka agdhow yahay ayay qabsadeen. Hadda diyaaradihii Ruushka ayaa aad u garaacaya waxa weeyaan jabhadda ama mucaaradka Suuriya la yidhaahdo. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, in abaabul sirdoon oo aad u xoogan, hadday hub noqoto iyo hadday noqoto moogsoon tahay taageero kaleba, waayo waxay ku qalabaysan yihiin uniform, diyaabadihii, Durano, qoryihii ku casrisanaabay iyay ku waxa weeyaan ku qalabaysan yihiin. Marka waxaa la odhan karaa waa arrin laga shaqaynayay, arrin in lagu weeqo moogsoon tahay Bashaar al Asad iyo xukunkan oo, Durano, maadaama ay jabhadihii ka baxeen Xisbullah taageeraya ee Shiicada ah, in hadda la go'doomiyo, maadaama jabhado kale oo Sunniya lagu beero si loo kala xidho waxa weeyaan iyada iyo Libnaan.
Way waxaa loo gartay, dadka waxay u garteen inay dadkani sunnadii, ciidamadaani ciidamada sunnada ay yihiin, ama kasoo hareen jabhada hore, ama Alqaacida kasoo haraan, ama kooxihii hore meesha uga dagaalami jiray oo maaragtay ha kasoo haraan, waxay doonaan ha kasoo haraan. Waxaa muuqata in Iiraan ay ku dhawaaqdo inay gurmanayso, Ciraaq in laga soo gurmanayo, Xisbullah inay ka dhaqaaqday halkii ay kala dagaalami lahay Israa'iil. Ma las dhihi karaa dagaalka waa dagaal siyaasane sida culeyska looga qaadahayo Israa'iil?
Waa runta, Duraan. Xagga waxa ka dagaalamaya waxa weeyaan dagaalyaani daacada ama la odhan karo Xisbullah ayay ka tirsanaayeen oo aagagan ka dagaalami jiray oo faaruujiyey, Durano, oo xaggaasi Libnaan aaday. Taas ayaa waxa weeyaan u saamaxday in ay magaalooyinkani ay gacan ku hayn aad u weyn xagga xukuumadda ay ka jirin. Marka waa dhab sidaa sheegtay in haddii toole, Durano, in Maraykanku hadda uu leeyahay meesha waxa weeyaan Alqaacida iyo waxa kasoo unkamaysa jabhadihii kale ee Daacish lo odhan jiray. Marka xagga wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu hadlay, uu yidhi xukuumadda Bashaar Asad waxaa taageeri doonaa waxa aliya waxaan awood hayno. Xagga laga celiyey diyaaradda Iiraan leedahay oo hubsiday hawada laga celiyey oo Israel ay u hanjabtay. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, Ruushkuna heshiisyada uu la galay Bashaar Asad inuu difaaco dhammaan waxa weeyaan dhulka Suuriya ay dowladda ka taliso, taas ayaa waxa weeyaan xidhaysa. Isaguna hadda isaga ayaa dagaalkii toos u soo galay, iyadoo, Durano, buurale ay u badan tahay oo diyaaradihii Ruushka aad ay u garaacayaan oo u gumaadayaan. Yaa la yaaban yahay haddana raggani inay maalin kasta magaalo kale ay galayaan. Hadda hadday magaaladan kale ee Xamaa la yidhaahdo hadday gacanta ku dhigaan, waa airportkii labaad, Durano, ee ugu weynaa international ah ee kan Damaas ama Dimashq laga tago.
Marka waxaa la odhan karaa dowladdu waxay sheegtay inay kooxahan argagixisada ama waxa weeyaan nabadiidka, sida uu Bashaar Asad uu ku safeeyey, inay gacanta kusoo dhigi doonaan, dhawaanna ay soo afjiri doonaan. Laakiin taasi, Durano, waa tu waaqaca ka hor imanaysa. Hadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha amniga oo waxa weeyaan ergeyga Suuriya uu ka hadlayey, Durano, uu sheegay waxa weeyaan in la ixtiraamo Suuriya. Ruushka iyo waxa weeyaan iyo Maraykanka ayaa aad u kala aragti duwanaa oo midba midka kale weerarayay. Marka Suuriya waa saa sheegaysa in dhammaan indhihii dagaalkuna waxa weeyaan dagaal ku salaysan, haddii waxa weeyaan si qoto dheer loo eego, waa dagaalkan ka socda Libnaan iyo Gaza, Durano, kama dheero, waayo waxaa la rabaa aagagan oo ku dhan ee Shiicadu ka taliso haddii hore in maamulada Shiicada si dhib yar loo soo afjaro, oo sidan ay Xisbullahba waxa weeyaan kaabayaasha loo burburiyey, in hadda Bashaar Asadna isaga meesha laga saaro, Ciraaqna laftigeeda socodran.
Waaya, ma las dhihi karaa marka, maadaama Shiicadu baryahan ay ku mashquulsaneed dhankaas iyo Iiraan, dagaalkaas Israel, ma la oran karaa Suniyiintan laftirkoodu waa kooxa sida kale abaabulanoo sida reer galbeedka sheegtay gadaal ka riixayaan? Turkiga asaga kaalinteeba uga jiraa? Waddamada Khaliijkuna maxay ka aaminsan yihiin arrintan?
Durano, waa run. Waxa weeyaan raggan horta waa rag inta badan rag lasoo ururiyo, calooshada shaqaystayaal ayaa ku jira, Durano, oo iyagu la odhan karinba inay mabda'an ay xoog aaminsanayn, oo meesha waxaa socota dano ayaa socda iyo masaalix aad u fog. Marka Turkigu waxa weeyaan jabhada waxaa kasoo jeeda ayaa ka dagaalama oo ay ku heshiiyeen Suuriya in goobaha loo soo dhowaan, Durano, laakiin tii faraha ayay ka baxday. Ruushku, Turkigu laftiisa inuu xuduudihiisa iyo uu ilaaliyo oo xaggaas ay kaga soo waxa weeyaan kaga furmin, maadaama xaggan Ciraaq bikakadii iyo Turkistaankii, Durano, ay kaga jirto Suuriya in jabhad kale. Marka ciidamo ayuu geeyey isaga laftiisa uu ku sugayo aagga. Marka isagu had iyo jeer, Durano, waxa weeyaan Bashaar Asad inkastoo ay heshiiyeen, laakiin dan uma aha dowladda Turkiga in Bashaar Asad meesha sii joogo, dan uma aha. Marka in waxa weeyaan taxaaluf kale oo la odhan karo si hoos ahaaneeda ayaa Sunni iyo Shiicuhu ay dhanna ka heshiinayaan, dhanna isku dirirayaan, Durano, marka la eego maslaxadda wadamada.
Way, waxaan aadaynaa dhankaas iyo Faransaan aadaynaa. Bonjour maqsigii waa laisku dheganya, bonjour iyo maqsi hawsha waa laisku dheganya. Xukuumaddii ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay baarlamaanka kalsoonidu waa u diida, wayna dhacday. Macron laftirkiisa mikrofoonadii buu haystaa, madaxweynihii soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xaaladaasi maxay salka ku haysaa? Sidee tahay xaalka dalka Faransiiska, maadaama aad dhanka bushuuda aad ugu fiican tahay?
Durano, waxa weeyaan dhammaan joornaalada ka soo baxa Midowga Yurub waxa ay ku tilmaamayeen maanta Faransiisku waxa weeyaan maanta waa dowlad bilaa xukuumada iyo bilaa miisaaniyada, Durano, maantada la joogo in ay noqotay Faransiisku waddan ay xukuumadna ka dhisnayn, miisaaniyaddana lahayn, maadaama, Durano, doorasho uu ninkani doorasho waxa weeye waqtigii laga soo hormariyey uu Macron qabtay bishii toddobaad. Marka taas ayaa maanta guuldarrada iyo waxa weeyaan iska qabsiganba keentay in Michel Barnier, ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha hadda waxa weeyaan istiqaaladiisii dhiibay, Durano, ayaa ku kacay waxa weeyaan baarlamanka dhexdeeda inuu sameeyo. Baarlamanka Faransiisku wuxuu ka kooban yahay 574 mudane ayuu ka kooban yahay. Marka wuxuu damcay inuu miisaaniyadda mariyo 2025-ka, inuu mariyo, inuu u adeegsado waxa weeyaan, Durano, waxa weeyaan qodob waxa weeyaan xeerka dastuurka Faransiiska ku qoran oo xeerka 43aad la yidhaahdo ayuu adeegsaday oo ku baas garanayo miisaaniyadda Faransiiska, isaga oo u laaban waxa weeyaan aqlabiyadda ama waxa weeyaan majority-ga baarlamanka inay u codeeyaan. Taas ayuu waxa weeyaan Durano adeegsaday inuu miisaaniyadda mariyo, laakiin waxaa ka qabsatay, Durano, in dhammaan waxa weeyaan mudanayaasha aqlabiyadda oo dhan 331, Durano, oo ka hormaraya 43 xubnood ama 43 waxa weeyaan cod intii lagu ridi lahaa xukuumad ayay adeegsadeen 331 oo 3 saacadood gudahood, Durano, xukuumaddaa lagu riday. Waxaa la odhan karaa xukuumaddii ugu da'da yarayd ee Faransiiska soo marta intan jamhuuriyaddan ama waxa weeye République waxa la yidhahdaa Cinquième République ee Faransiiska la yidhaahdo, jamhuuriyaddii shanaad inta ay socoto Faransiisku, Duran, waa waxa weyn xukuumaddii ugu da'yarayd ama inta maadaama dastuurka weli sidan loo durin si la sameeyey Faransiiska, arrintan oo kalena in laga qaado ra-iisul wasaare waxa weeyaan xilkii hadda loo dhiibay waxa ugu dambeysay 1962-kii, Durano. Marka waxaa la odhan karaa aad iyo aad ayay muugsan tahay arrintan ay maanta ku noqotay siyaasadda Faransiiska wejigabax, maadaama midigtii fogeed iyo bidixdii ay, Durano, maanta ninkale ay u heshiiyeen baa la odhan karaa. Taana waxa weeyaan, Durano, ma samayn kara madaxweynaha Faransiiska oo mar dhow jeedin doona khudbad u jeedin doona waxa weeyaan dadka Faransiiska u jeedin doona. Doorasho ma samayn kara ilaa bisha toddobaad ee sanadka soo socda 2025-ka hor ma samayn karo. Marka waxaa la odhan karaa, Durano, hadda inuu baarayo bal ra-iisul wasaare kale oo bal ninkan caawa waxa weeyaan dhiibay waxa weeyaan istiqaaladiisii inuu ku bedelo. Waxa ugu cadcad moogsoon tahay nin la yidhahdo Francois Bayrou la odhanayey. Waxa isagoo kasii cadcad wasiirka difaaca hadda oo axzaabta la odhan karo dhammaan way isku waafaqsan yihiin. Marka labada ayaa ugu waxa weeyaan ugu tun weyn dadka la hadlayo inuu Macron uu soo magacaabo ah. Laakiin, Durano, arrintani waxa weeyaan arrin ku ah murug iyo moogsoon tahay, maadaama Faransiiska maanta katedraliyadda moogsoon tahay Paris la yidhaahdo laga furi doono oo dhammaan madaxweyneyaal badan ilaa beri ilaa saan dambe ay tegi doonaan ayay ku soo beegantay. Wax ilaa 500 oo dhowr boqol waxa weeyaan hogaamiyaal waxa weeyaan dowladeed iyo ra-iisul wasaare ayaa Faransiiska tegaya si meesha loo furo moogsoon tahay Paris. Marka waxa ay kusoo aaday isagoo Sacuudiga ku maraya socdaal Macron uu soo gebagabeeyey, uu kusoo noqday deg deg Paris si uu uga guddoomo moogsoon tahay warqadda iscasilaadda ee ra-iisul wasaaraha. Marka Faransiiskii hadda wuxuu ku jiraa siyaasad la garan kari laayahay, Durano, maadaama ay baarlamankii ku awood badan yihiin, Durano, kooxii kasoo horjeeday jabhadda Macron.
Macron ma haystaa fursad uu ku magacaabo ra-iisul wasaare kale, mise wuxuu haystaa fursad uu doorasho ku aado, maadaama ra-iisul wasaarihii uu magacaabay xukuumaddu soo magacaabay kalsoonidii ay weyday? Maxaa hadda u yaala isaga? Ma inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare mise doorasho inuu qabto?
Waxa u yaala, Durano, in ra-iisul wasaare soo magacaabo sida uu dhaqsaha badan leh, ra-iisul wasaarahana xukuumadda uu soo dhiso, xukuumaddan la horgeeya baarlamanka. Baarlamanku, Durano, sida tanba u diiday ayuu u diidi karaa, maadaama ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo haddii uu yahay ra-iisul wasaare ay axsaabtu ay ku raacsan tahay inuu nin maanta furdaamin kara arrintan miisaaniyadda oo, Durano, miisaaniyad aad u weyn dayn lagu leeyahay Faransiiska oo waxa weeyaan dhowr milyaar oo bixiyo sanadkii, 30 milyaar oo bixiyo sanadkii, wax cashuuraadka dadka la saaray shirkadleyda. Marka dadku waxa weeyaan aad ayay uga gadoodsan yihiin dadka baarlamanka, Durano, dadka matala. Marka waa soo magacaabaya, laakiin kalsoonidii ma siinayaan mise ma siinayaan ayaa waxa weeyaan ay ka taagan tahay dhibtu, maadaama uu kalsooni uu ka haysan Macron in la baasgarayn karo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo uu soo dhiso, maadaama baarlamankii isaga uu kala daadiyey lagana awood batay. Taas weeyaan dhibta hortaala. Naagtii waxa weeyaan midigta aadka u mayalka adkayd waxa weeyaan Marine Le Pen, naagta ayaa hadda waxa weeyaan hawada u jeedaa oo dardarteeda, maadaama ay hawadu ay haysato Yuruba ku dhan, naagta ayaa maanta ugu tun weyn, Durano, mucaaradka.
Way dabcan macnuhu waxa weeye, adoo soo koobay, hal daqiiqo soo koobay, macnuhu waxa weeye Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, awooddii baarlamaanka waxaa ka haysta mucaaradka. Marka mucaaradku wuxuusan rabin ma marin karo wey macnaha, ama xukuumada ahaate ama maaliyada ahaate.
Dabcan waa sidaa, Duran, maadaama isagu baarlamanka hor uu kala daadiyey, uu adeegsaday waxa weyn awooddiisa madaxweynenimo, tanna ma samayn karo ilaa bisha toddobaad. Xeerka ayaa u saamaxayn bisha toddobaad sanad soo socda hadduu baarlaman kale waxa wey kan uu kala diro, taas waktigeega ayaa bisha toddobaad, Duran, ayuu sugi karaa. Marka Faransiisku, Durano, waxa weyn xataa Africa waxa ka socota dhib baa ka socota. Dowladdii Chad waxay tidhi xiriirkii waan u goynay dowladda Faransiiska, hadday xidhiir military noqoto waa in waxa weeyaan sida ugu dhaqsada badan mogsan tahay aan xiriirka ku kala qaadanaa. Waa wiilkii uu dhalay Idris Deby, hogaamiyihii Chad, Maxamed Idris Deby. Marka waxaa la odhan karaa xataa in Africa lagaga daba yimid ninkii Faransiis ahaa, Durano, oo hadda Macron siyaasadiisu aad ay u liidato Africa iyo dalkiisa.
Jaamac Faarax, aad baa umaastaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay, waana kaa mahad celinaynaa guud ahaan sidaad barnaamijka nooga quudiso.
Hadday noqoto Bariga Dhexe, hadday noqoto Bariga Africa iyo weliba Yurub, oo inta badan hadda Faransiiska aad noo sharaxday qaabka waxa ka jira. Barnaamijka mid intaan kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay qaaliga Jaamac Faarax Xasan oo wada jir waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.